Gabadhii dhawaanahanba aadka u qabsatay baraha ay bulshadu ku kulanto, islamarkaana sababta u ahayd geerida Allaha u naxariistay saygeedii hore oo lagu magacaabi jiray Xasan Cabdi, islamarkaana ahaa wiil dhalinyaro ah, tagsiilana ka ahaa xaafadda Islii, ayaa maanta nagu soo booqatay xarunta dhexe ee 5 TV, iyadoo ka warbixisay qaabka uu u dhacay dilka Allaha u naxariistay saygeedii hore ee lagu magacaabi jiray Xasan Cabdi iyo weliba arinta maxkamadeynta ee haatan ku socota Muna laftigeeda. Sheekadan ayaana ahna dhex martay. Muna, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Bal marka hore inooga sheekee sidii ay wax u dhaceen.
Mahadsanid Foos abaayo, maadaama ay soo dhaweysiin. Horta waxaa la sheegayo, aniga intaas inta la sheegayo dhan xabsiyaa ku jiray oo maba ka warqabinba waxa banaanka ka dhex dhacayo, maba ka warqabinba. Dadaa ii imaanaya, waxay dhahayaan tii waatana oo ninkeeda dishay. Anigana waa la yaaba waqtigaas, waxay igu noqotay shock ay igu noqotay. Faamilkeena markaa weydiiyo maxaa banaanka ka dhacayo, qofkuu sheegayo ma lahan, because way kaa naxayaan.
Aada iyo aad.
Marka adi markaa soo baxay aa arkay media o dhan waa ku jiray, social media o dhan waa la igeliyey. Anigana horaa YouTube u lahaa oo muxuu ahaa, waxay ila noqotay samcad xume ila noqotay sidii media la ii geliyey oo ninkeyga dilaal lahay. Horta ninka Allah u naxariisto, anagoo dhanna samir Allah naga siiyo.
Aamiin.
Waa ka xanuunsaday, waa ilmaheyga aabahood. Ma fahantay? Mana dili lahayn. Qof oo aqligiisa tamaam yahayna kuma fikiraya hal second inuu caruurtaada aabahood aad dishay, ma ku fikiraysid. Qof ku fikiraya ma lahan.
Marka dilka Xasan Cabdi sidee ayuu u dhacay?
Horta muxuu ahaa, messageyaasha waa tusinaya, idinkana waa arkeysiin. Message adi wuxuu iisoo diray aa ku qanacsaneen, ma fahantay? Reerkiisana awal waa u sheegi jiray wiilkan physical abuse igu haya, abuse igu haya, waa u sheegi jiray, waxay ila qaban jireen malahan. Reerkeenana always waxay ka shaqeyn jireen ilmaha waxaa waaye aabahooda waaye, iska daa, hadduu nacaayo no problem, iska daa. Adigana dhalinyaraad tahay, kuma qanacsanid maanta waalidkaaga ina la caayo, kuma qanacsanid.
Aada iyo aad.
Marka Xasan, Ilaaha u naxariisto, messageyaal uu iisoo diri jiray, wuu dhahay banaankaas hadaa ku arko waa ku dilayaa, muxuu ahaa, aabahaaga sidaan waaye, kaas waa. Adi messageyaal fool fool xun kuma tusi kari. Adi xataa haddaa ku tuso, wallaahi oohinaa kaa imaaneyso, hooyadeedu caynayaa adiga. Marka wiil waxaa jiro oo habeerteeda ee dhashaa jirto. Wiilkiyaa u sheegay, waxaa ku dhahay wiilka arrintaana ay haysato, aabana wuxuu ka qabanaya ma lahan. Ma fahantay?
Waa tahay.
Cause muxuu ahaa, dhaqan anaga waxaa leenahay Soomaali, maanta adiga haddii lagu dhibo walaalahaaga u imaanaya wiilkaas, sooma meelahana lagaa saaraa. Okay, aniga wiilka walaalkayga u sheegtay, waxaa ku dhahay dhibkaana ay haysto. Wuxuu dhahay dhib ma lahan, anaa lasoo hadlaayo, galabtii anaa marayo lasoo hadlaayo. So I told him okay. Adiga wuu u tagay, wuxuu dhahay muxuu ahaa, Xasan abo, aniga waxaa ahay Muno.
Walaalkeed.
Walaalkeeda ahay. Gabadhaana dhibkaana ku heesaa boo, iska daa adiga. Xasan wuu booday, wiilashii muxuu ahaa mindi usoo qaatay, way kala carareen. Marka midka
Mindida xagee kasoo qaatay mindida?
Mindida wuxuu kasoo qaatay nin waxaa jira oo geedaha gacmaha suubiyo, magacyaasha lagu qoray waxaas oo designka u suubiyo bracelet. Marka agtiisa waxaa lagu gadaa toorey, isagana geedihiisa sharxana jiro. Tooreyga meeshuu kasoo qaatay. Wiilkiiyu daba bursaday, wiilkana wuxuu kasoo qaatay mindida meesha fruitka lagu iibiyo kusoo qaatay.
Aad iyo isna mindi kale usoo qaatay.
Haa, wiilkiiba Xasana bursanaa, Allaha naxariistee, aa wiilka kala bursanaa. Marka mindida si uu u ordaayo meesha mindida isagana fruitka lagu jajaro uu kasoo qaatay.
Midi kale.
Haa, iska waabiyuu dhahay, way fakatay. Waxayna ahayd qadar Alle ahayd. Maanta ani ma jeclaysteen inuu horta dhinto, ma jeclaysteen. Si kasta iskugu xumaadanana ma jeclaysteen inay la dilo.
Aad iyo aad.
Iska daayay, aniga naftarkeyga ani ahaan ma jeclaysteen inaa muxuu ahaa caruurteeda aabooda dilo. Wiilkana isaga maba ka aheenba, wiilkii naftarkiisa wuxuu qaaday shooguu qaaday.
Wiilkii wuxuu dhahay, wuu isoo wacay, "Abaayo, tani taasaa dhacday." Wiilkii waa isku xumaanay, mindiyuu iisoo qaatay. Anigana waxaa dhahay, "Iska waabiyaa," dhahay. Bintida way gashay. Marka sidaasuuna Xasan ku tagay.
Midida Xasan markuu wiilka walaalkaa la soo aaday, xagee kaga dhacday uu u dhintay?
Wuxuu meeshan dhabarka meelahaas ugu dhuftay.
Aada iyo aad.
Marka aniga meelo badanaa wacay, waxaa la dhahay Xasan wuu dhintay. Qaar waxay leeyihiin muu dhiman, wuu noolyahay. Adiga maalintii dhan shaki, maalin ma ahayn, waxay ahayd maqribadii. Maqribadana waa ogtahay, meel maba u bixi kartidbo, lockdownaa jiro.
Bandoo ayaa jiray.
Haa. Marka meelo badanaa wacay, qaar waxay leeyihiin wuu dhintay, qaar waxay leeyihiin wuu nool yahay. Marka adiga subaxii, aniga ilaa subaxii horta ma seexanin, ani xataa shoogaa qaaday. So subaxii waxaa isoo wacay wiil askariya isoo wacay, wuxuu dhahay, "Xaggee joogtaa?" Waxaa ku dhahay, "Gurigeyga meeshaas waaye." Adiga directionkaa siiyey, wuu i imaaday, stationkaa tagnay. Markaas wuxuu dhahay, "Sidee wax u dhaceen? Ninkaaga waa la dilay." Markaas waxaa ku dhahay inaa sabab u noqday horta u sheegay, 'cause haddaa qarin lahaa, ani xataa qalbi madoowaada ka qaadi lahaa, mana jeclaystaa midaas. So waa sheegay, waxaa ku dhahay arrinta sidaas sidaas u dhacday. Marka adiga almost 3 weeks aa meesha ku jiray.
Waa xirneed xabsiga?
Haa, waa xirnaa, 3 weeks aa meesha ku jiray. Muxuu ahaa, baaritaan igu socday. Anigana wiilka the same thing, maalin kasta markuu i wareysto waa u sheegay the same thing, the same thing waa u sheegay. Sidaasay wax u dhaceen, waana qadar Alle horta, ma fahamti? Qadar Allena wixii dhaceen maba soo celin kartidba, hore le u socon kartaa. Aniga marka waxaa arkay markaa soo baxay social media, meel kasta magaceygu yaalay. Waxaa dhahay horta wax haddii wax aa sabab u noqotay, Ilaahay le sabab kaaga dhigay, dib ma u laaban kartid. Waxaa suubin kara kalina waxaa waaye, horta YouTube aa ka shaqayn jiray, xinaa marin jiray. Waxaasna wuxuu u baahan tahay wejigaa qof ee muxuu ah ula tagtid. Ah, berito waxaa ku shaqaysanaysa, haddaana ku shaqaysan karin, ma ordaysaa? No, ma ordaysid. Waa inaa istaagtaa, aa ka bilowdaa meeshaada. Horta sabab waa noqday, yes, I accept that, ma fahantay? Anigana waa ka xumahe, ma fahantay? Ilmahaygii ka dhinteen, xanuunkaasna familkooda waa la qaybsanaya, qasab waay. Marka intaasi sidaasay u dhaceen.
Markii taleefon uu kuu soo dhacay ee aada maqashay ninkaagii Xasan Cabdi in uu geeriyooday, sababtana adigu aada lahayd, maxaa dareentay?
Aniga horta walaahi kuma faraxsaneen, habeenkii ma seexanin, ma fahantay? Wallaahi xanuunaa dareemay. Waana kusasay.
Sorry.
Waxay ahayd horta mid oo qaflee ahayd, waxaana filaynin markii ay dhacdo. Aniga waa sasay, caruurteeda zaaid ugu fikiray. Yes, wallahi xanuunay igu noqota midaas.
Waan ka xumahay dabcan sida aad dareemeysana waan kula dareemayaa, waana ka xumahay dabcan. Caruurtaada iyo mustaqbalkooda hadda maxaad u rajeyneysaa?
Well, wax fiicanaan rajeynayaa inaa muxuu ahaa hore u socdo. Anagoo dhanna samir Ilaaha naga siiyo, horaa u soconeynaa oo insha Allah isagana markasta inaan xasuusnaano waa ku qasbanahay.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaaltaasi waxay ahayd Muna Aadan oo ka warbixinaysay arin dhawaanahan bulshada ama baraha bulshada ay ku kulanto aada la isula dhexmaraya, taasoo ahayd in Muna dabcan la sheegay inay ahayd gabadhii ka dambeysay dilka ninkeeda, Allah u naxariistee, Xasan Cabdi. Dabcan iyaduna maanta bulshada ayay jeclaysatay inay soo hor istaagto, islamarkaana arrimahaasi iyo xaqiiqadooda ay kala hadasho. Muno, haatan ugu dambeyn adigu arintii kiiska ee xagga dabcan 20 maalmood ayaad xirnayd oo xabsi ayaad ku jirtay. Kiiskii ugu dambeyn xabsiga aada ugu jirtay xagee kusoo gabagaboobay?
Well, horta kiiska weli waa lagu jiraa, kheyraana rajeyneynaa. Dhinaca oo shareecada Islaamka iyo dhinaca kaleba kheyraa rajeyneynaa, insha Allah.
Wiilashii iyagu kula xirnaa ee wiilka gaar ahaan lagu soo eedeeyey inuu isagu dilka geystay, aada sheegtay adiguba inuu gacantiisa Xasan ku baxay, isagu ma xiran yahay weli mise sidaadoo kale ayaa si damiina loo sii daayay?
Isagana weli wuu xiran yahay, laakiin waxaa rajeyneynaa isagana inuu soo baxo. Koos xumaan isaga xataa kama ahayn, self defense ay ahayd. Maanta adi xataa qof hadduu kusoo weeraray, adi xataa waxaa qaadanay mugti, waa baqaysaa, naftaada u baqaysaa.
Waa isdifaacaysaa.
Waa isdifaacaysaa. Marka midaas waxay ahayd horta mid difaacay ahayd. Marka insha Allah isaga xataa kheyra u rajeyneynaa.
Waa tahay, bal waxaad inooga sheekeysaa horaan xilimo ayaad isguursateen adiga iyo Xasan Cabdi, ilaa intee ayaad wada joogteen? Khilaafkiina markii ugu horeeyay muxuu ka bilowday?
Well, horta waxaa isguursanay 2013kii dhammaadkeeda isguursanay, almost 6 sano waa isqabnaa, waa isqabnay. Khilaafkeena waxay ka bilaabmatay waxyaabo badan ay ka bilaabmatay. Mostly Xasan, Allah u naxariiste, wuxuu ahaa qof maseer badan. Muu ogoleen inaa shaqeysto, muu ogoleen banaanka inaan baxo. Qof dumar haddaad tahayna guriga kuma jiri kartid, waa inaad shaqaysataa, wax la qabataa. Haddaa maanta adiga aad shaqaysid, faamilkaagaa sacdiyeynaya, reerkaagaa sacdiyeynaya, qof kale ma sacdiyeynaysid. Marka khilaafkeena adiga markasta way sii weynaanaysay oo waxyaabo badan ay ku jirto, laakiin waxyaabo badan ay ka ahayd maseer camal way ka ahayd, ficilna waa ka dareemaya meeshaas. Marka Allah u naxariisto.
Imise caruur ah ayuu Ilaahay idinkala siiyey adiga iyo Xasan, Allah u naxariistay?
Laba caruur.
Waa tahay, markii uu dhintay kadib, waqtigiisii dhammaaday, arrintii dhacday, maxaa caqabad ah ama maxaa yacni fariin ah oo dhinaca faamilkiisa aad ka heshay?
Horta dhinaca faamilkooda waxaa dareensanaa horta inay xanaaqsan yihiin. Okay, qof walba horta waqtigiisa uu qoran yahay ya sida adig ku dhimanaysa ma ogi, sida anig ku dhimanayo ma ogi, ma fahantay? Waqtigiisana meel meeshaas way ku qorneed, ma fahantay? Qof oo u sabab ahaa oo maanta dhahaya ma lahan, qasab waa inaa ninkaas soo dilaa dhahaya ma lahan, ma fahantay? Wiilkaas isaga xumaan muu wadan, ani xumaan ma wadan, laakiin meesha waqtigiisa meesha yaalay. Marka aniga waxaa dhihi lahaa faamilkiisa maanta fariin ugu diri lahaa. Horta Xasan waa isjecleen, ma fahantay? Jaceyla isku soo guursanay. Hadduu dhammaadana xushmada oo aabanimo u hayay, that's why I'm intaasoo goor muxuu ahaa ficil igu hayay, dhib igu hayay, intaasoo goor ma u tegin ya meel iska saar kaliya iga ahayd. Laakiin xumaan maanta dagaal inay labadooda isdagaalaan xataa managa ahayn, cause waqti Ramadaana lagu jiray. Waqti Ramadaan qof weerar kugu soo qaadayana ma jiro. So aniga message waxaa u diri lahaa faamilkooda, samir anagoo dhan Ilaahay inuu naga siiyo.
Waa tahay, markii arintii ay dhacday, social media ama baraha bulshada ayaa lagu soo baahiyey sawiradiina, waxaana dabcan ciwaano looga dhigay gabadhii ninkeeda dishay. Waa lagu xiray oo xabsi ayaad gashay. Wiilashii ninka Dilay ama uu sababsaday dabcan gacantiisa wiilka uu ku baxay. Waxaa la sheegay inay ahaayeen group la yiraahdo Super Power oo la yiri Super Power ayay ku dalbatay. Arrintaasi maxaa ka jira?
Horta Super Power, aniga horta meesha waxaa ka garanayo waa wiilkaas oo habeerteeda ee dhashay, ma fahantay? Wiilashaasna iyaga samcad xun ma qabaan. Super Power ma ahayn, wax dil ay geysteen ma lahan, wax taleefon ay xadeen ma lahan, ma fahantay? Iyaga waxay u socdeen inay YouTube soo duubadaan. Anaga xataa markii YouTube soo duubaneen meel inaa tagtiin teamkiina laga yaabaa group of YouTube ay ahaayeen. Waxaasoo dhan wallaahi wax uga shaqo jira ma laha. Xataa wiilkan inuu wiil kale maraayo may ogeen.
Waa tahay. Ugu dambeyn, bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ee aada aaminsan tahay in sawir khaldan lagaaga gudbiyey, maxaad ugu baaqileed, maadaama aad tahay hooyo mar walbana aad u baahan tahay inaad bulshada dhex gasho si aad caruurtaada u korsato?
Horta muxuu ahaa, aniga familkeyga markii soo baxay waxay dhaheen meeshaan inaad ka tagtid waaye. No, meeshaan inaa ka taga ma ahan. Meeshaas waa meeshii laygu dhalay, ma fahantay? Bulshada Soomaali maxaa ugu agtagaa aniga? Horta bulshada Soomaali maxaa uga agtagayaa? Waa meesha af Soomaaligeyga xataa uu jajaban yahay, waa aragtaa. Ya?
Halkan ayaad ku dhalatay dabcan.
Haa, Halkaanaa ku dhashay. Marka meel oo adiga aa ka shaqaysan karin ama muxuu ahaa, let's say maanta caruurteeda ay muxuu ahaa soo qaadanaya, caruurteeda ma fogeeya, adoomiyada maa dhexgalaa? Ya bulshada Soomaali waa qasab inaa dhexgalo, diinteeda aana kasoo bixin, bulshadeeda aana kasoo bixin. Haddaa ku shaqaysanayo meeshaasaa ka shaqaysan jiray, meeshaas inaan ka shaqaysto. Magaca xun ee muxuu ahaa la ii geliyana magaalada inaa la iga dhaafo. Wadankeena sidaasuu maanta ku burburay, ficil iyo muxuu ahaa war la iska sheegayo ku burburay. So aniga ma jeclaysteen maanta caruurteeda inaa meel kala geeyo, ma jeclaysteen inaa meel kale ka shaqeeyo.